Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Sidii caadigeed, Manchester derby waa la kala awood badiyey. Kooxda Man City ayaa 3 gool 0 ku badiyeen. Dariskooda haatan waxay ka fogaadeen 9 dhibcood. City 10 kulana ciyaareen, waxay leeyihin 24 dhibcood. Hogaanka laba dhibcood waxaa kaga heysa kooxda Tottenham Hotspur, halka Manchester United dabcan haddii kulankan guuleysan lahaa, farqiga u dhexeyn lahaa ayaga iyo Man City wuxuu noqon lahaa saddex dhibcood oo keliya. Marka awoodda labada kooxood isku mid ma ahan. Pep waa sida uu sheegay, magaalada Manchester hal naadiya ka jirto. Tan iyo markaan imaadan wuxuu le cid ila xifaartanta ma lahan. Hadalkuu hormarsada ayaa dabcan dhab u noqday. Waa sax, Manchester United waa loo awood sheegtay oo weliba guul caana laga gaaray 3 gool 0. 9 sano kadib waa guushii ugu weyneed City ay ku gaaraan garoonka Old Trafford. Balse half timeka hore ayaa Manchester United waxay leeyihin rigooradii loo dhigay kooxda City waxay ahayd rigoore aad u jilcan, oo dabcan maalin kasta haddii ficil noocaas la fiirin waxay ka dhigantahay ciyaaraha horyaalka la ciyaaray, ciyaaraha caalamigaba calaa ciyaar waxaa la dhigi lahaa 10 gool kulaad. Go-aanka garsoorka iska leh rigooradii dabcan lagu galay ninkii ahaa Rodri oo uu ku dhagay ciyaaraanka lagu magaca Rasmus Hojlund. Waxaasoo kale waa la dhaafaa, laakiin decisionka garsoorka u qaataa lagu dhigay penalty. Kubadda foul waa ahayd, laakiin soft foul ahayd. Marar badan waxaan waa laga tagaa, laakiin go-aankan loo dhigay City rigoorada Haaland qabsaday, shabaq kuubsaday, waxaa laleeyahay dabcan micno kale uu ciyaarta u yeelay. Si kastaba ahaad, City awoodooda isku maareeyeen. Markii dambene haddee 3-0 ay ku dhamaato, Haaland gool kale ku tuurtay, mid kale xitaa Foden wuxuu dhahay saas intuu ugu soo dhigo dhashow dhahay, caadi u dhasho, waa dhaliyey oo ciyaarta markay 10 daqiiqa ka harsaneeday ciyaarta kusoo idlaa 3 gool 0. Rigooradii uu shabaqa ku hubsaday Erling Haaland, sida haatan Opta J aan kasoo xiganayna, waa rigooradii ugu horeysay oo Old Trafford loogu dhigay kooxda Manchester City kulan ka tirsan English Premier League, weliba ciyaartii 27aad ay ku qaadatay zamanka Premier League in rigoore garoonka lagu dhigay. Marka rigooradaas reer Manchester ma aysan ku qancin, dadka dhexdhexaadkana kuma qancin, laakiin rigoorada go-aanka garsoorka iska lahay. Haaland waa mahadsantiin, shabaq ayuu ku hubsaday. Ciyaarta qiimaha badan, Erling Haaland waxaa leeyahay haatan markii la fiiriyay 23 kulan kaliya ku qaadatay 20 gool Premier League away inuu ku dhaliyo ama darajadan ku gaaro. Raggii horyaalkan kasoo ciyaaray kulli waa ceebeyst. Kan ugu fiican wuxuu ahaa Kalvin Phillips oo ku qaaday 28 kulan inuu 20 gool away ku dhalisho. Ian Wright waxay ku qaadatay 31 kulan. Diego Costa waxay ku qaadatay 33 kulan. Pierre Emerick Aubameyang waxay ku qaadatay 33 kulan. Waa kuwa ugu fiicanba taariikh ahaan Premier League soo maro 20 gool ugu horey away ku dhaliyaan kulamada ugu yar. Waa fuuqsada marka wixii dhammaa ee meeshan yaalay. Sidoo kale xitaa waxaa lasoo qaadan karaa marka la fiirsho kulamada Manchester derby oo Premier League zamankooda gool la dhaliyay iyo gool la caawiyay haddii la isku daraya ugu badan, Ryan Giggs ugu badan oo 29 kulan ciyaaro 13 gool ku lug yeeshay. Eric Cantona 10 gool ku lug yeeshay, lix kulan uu ciyaaray. Wayne Rooney wuxuu ku lug yeeshay sagaal gool, 21 kulan uu ciyaaray. Sergio Aguero sideed gool ku lug yeeshay, 13 kulan uu ciyaaray. Haalandne saddex kulan lee Manchester derby la ciyaaray, isla markiiba sideed gool ku lug yeeshay. Marka record walba ninkan waa fuuqsa rabaa sida muuqato. Waxaa intaas iga sii daranba xilli ciyaareedkan hadda waxaa leeyahay Haaland kaligiis 11 gool uu dabcan shabaqa gaarsiiyey English Premier League. Sidoo kale tan waxaa leeyahay intay Manchester dhalisay intuu Haaland dhashay hadda waaba isku mid leeyahaba oo Premier League United 11 gool dhaliyeen, Haalandna 11 gool ayuu haatan shabaqa gaarsiiyey. City oo chance kugu heshana sida ay doonaan ka yeelanayaan Manchester kulankan aada loo celcelay. Haddii uusan ahaan leen Onana, waxaa isleeyahay goolasha intan waa ka badan lahaa. Onana saveska uu sameeyey incredible ah, waxyaabaha uu Haaland ka celiyey Onana waa dheelay, laakiin maxay kugu taala hadda kulan wax ka qaban kara ma ahno, kooxdiis waa la awood sheegtay. Bernardo Silva kubaddii uu soo galo dhac uu soo kalo soo Haaland madaxa u saarana waa goolkii shanaad uu ku caawiyay kooxda Manchester United zamanka Premier League. Waa kooxda ugu jecel yahay intuu horyaalkan joogo laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2016 2017 ilaa iminka. Marka tan iyo markuu adi Premier League imaada, Monaco imaada, ilaa iminka sano Manchester United goolasha ugu caawiyo, kooxda ugu jecel yahay. Marka shan gool ayuu ku caawiyey. Natiijadan waxay fariin u direysaa Tottenham horyaalka hogaaminayso, Arsenal ku dhibcaha ah, Manchester City iyo Liverpool ka hooseysa. Afartan kooxood hadda ugu naf fiican Premier League oo ishayaan. City fariina dirtay, waxay leeyihiin galab galabka waan ka baxnay. Weliba waqtigii saxda ayay Pep kooxiisa fariin direen. Waxaan isleeyahay guushan wani Old Trafford ku gaareen hadda waxay kaga dhigantahay Man City they are ready, waxay diyaar u yihiin hogaanka gacantooda ka maqan inay soo ceshtaan. Farqigana laba dhibcood leeba looga hayaa City iska galab galabkeeda, laba dhibcood hogaanka looga hayaa, laakiin ciyaartan fariinta ee direen waxay muujiyeen kooxda inay diyaarsan yihiin. Haddii lasoo qaato Old Traffordkii lamagalaayga ahaan jiray, kooxda ugu guulaha badan ee Premier League imaada waa Man City, sagaal kulan ay ku badiyeen. Liverpool ku xigto, toddoba kulan ay ku badiyeen. Chelsea lix kulan ay ku badiyeen. Guardiola kaligiisa haddana waxaa le markii gooni loo soo qaado shan kulan uu ku badiyey. Sidoo kale waxaa le Man City oo Guardiola la-aanna afar kulan ay garoonkan ku badiyeen, Arsenal afar kulan ay ku badiyeen, Spurs afar kulan ay ku badiyeen. Marka wala xiirana meeshii Old Traffordkii laisku waabin jiray saasuu u galay. Marka hadda ciyaarteena 3-0 ay ku dhamaatay. Waxaasaan kasoo qaqaadan kasoo koobeen, idinkana commentigiina ka dhiibta in reer Manchester ay leeyihin fursadeena waa helna, waa dhalin waana jaanisadeeni. Rigoorada ciil waxay u qabaan garsoor.
Dabcan ka dhigay odaga xiiran ee le ninkaasaa naga badiyey. Iyo sidoo kale hadda laakiin waa laisku awood sheegta, meeshan awooda ka dhacday. Marka waa idinku soo celiyey dadka dhexdhexaadkana commentigina ka dhiibta. Reer City baashaala, hambalya idin le. Waa sidaa u dhahdeen, magaalada Manchester waa blue. Tobanaankan sano meesha waa iska haystiin, waana si haysan doonta sida hadda muuqato. Guushan aa gaarteenna cagajugleen waxay u tahay qolada idinka sareysa kuwa idinku soo xigaan inaad leedihiin: "War diyaaraan nahay, horyaalka annagaa labo 3 sano isku xigta qaadna, kii afraad inaan sameyna rabnaa, yaa naga celin karo?" Dadkii Manchester taageera adi iska baxeen oo garoonka tageen. Marka haddaa taageera Manchester tartiibtaa isdeji, waxba ayaasan ku dhibin, guuldaradan waa laga soo kabanaa. Laakiin kuwii lacagta dhiibanaya, tigidka garoonka jaranaya ayaa iska tageen oo iska baxeen. Marka adigoo taageeraan waxaan is ilaa tartiibtaada jawi degan iska gal. Marka intaasaa United iyo City iyo wixii dhacay aan kaga gudbeynaa. Dhinaca kale, sheekooyin kale EPL aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Liverpool toosa u saldhigteen xilli ciyaareedkana dabcan laba ilaa lagu fiishan ilaa Klopp iyo kooxdii, sababta guulahoodana ay wataan. Dhinaca kale lama kala fiisha, bandhigooda waa joogto. Ciyaartii ugu dambeysay sidii la filaya Nottingham Forest ay kala baxeen, 3 gool 0 ay kaga badiyeen. Jota iyo Núñez iyo sidoo kale qeybihii dambena Maxamed Saalax ayaa gool gaaray ama shabaqa dabcan gaaray, iyadoo Dominic Szoboszlai kulankan uu kaalintii si fiican u qaatay maadaama laba gool uu caawiyey. Ciyaarta qiimo badan, kooxda Liverpool waxay u samey maamuus gaar iyo garab istaag ninkii ah Luis Diaz oo kulankan laga reebay maadaama waalidiintiisa gudaha Colombia lagu afduubtay. Inkastoo hooyadiis lasoo badbaadiyay, laakiin still aabihiis ayaa baadigoob lagu jiraa si dowladda Colombia shaaca ka qaada. Marka Diaz waxaa le kulan banooni ma ciyaari kartid, xaaladda ku sugantay waan ka warqabnaa, iska naso. Saa darteed Jota markuu shabaqa gaaran wuxuu soo qaatay funaanada dabcan Luis Diaz oo garab istaag u muujiyay taageerayaasha Liverpool. Magaca Diaz ayay markastoo dabcan sare ugu qaadeen cod ahaan si ay garab istaag ugu muujiyaan. Kulanka markaan usoo laabana, guusha Liverpool ee gaareen waxay kaga dhigan tahay 23 dhibcood ilaa 10 kulna EPL ciyaareen. Hogaankana saddex dhibcood waxaa kaga heesa naadiga Spurs. Waxay kaga dhigan tahay mar Klopp iyo kooxdiisa xilli ciyaareedka rajaha wararkii meel iska dhigeen, seasonkana waa tartamayaal dhab sida haatan muuqato. Dhinaca kale tan ciwaanada waxaa qaybka markii aan ninkii Maxamed Salaax shabaq uu gaaray, haatan waxay ka dhigan tahay bandhigiisa heerka sare ayuu sii wataa. Xilli ciyaareedkana 10 gool ayuu gaaray dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale tan wuxuu barbaray legendiye caan oo kooxda Liverpool soo mareen sida Harry Chambers oo kale 1922dii score uu sameeyey iyo John Aldridge oo 1987dii score uu sameeyey barbareeye, oo ay ka dhigan tahay shanta kulan ee ugu horeysa xilli ciyaareedka markuu bilowaya kulamada horyaalka in shabaqa la gaaro Saalax ayaa sidaas sameeyey. Sidoo kaletana Diogo Jota wuxuu noqday Boortaqiiska labaad ee 50 gool English Premier League ka dhaliyo. Darajadan waxaa kaga horeeyay CR7, Jota ayaa kula biiray. Jota xitaa jecel gaara kala dhexey kooxda Forest, lix gool iyo ka badan oo shabaqooda gaarsiiyey kulamo kooban uu dabcan uu kasoo muuqday ama kooxdan uu ka hortagay. Sidoo kale tan markii la fiirshay Maxamed Saalax iyo foomka fiican uu ku jiro, waxaa lagu cabiri karaa, daawadayaasha qiimaha badan, in 14 kulan ugu dambeysay Premier League uu garoonkiisa ku ciyaaray ninkan maba baxayaba gool shabaq inuu gaarsiiyo, gool inuu caawiyo, wax kale ma jirto. 14kaas kulan wuxuu kusoo bilaabay Everton oo shabaqooda gaaray, Wolves oo ku xijiyey, Man United oo qabtay laba gool oo ka dhashay, laba caawin oo ku sameeyey, Arsenal shabaqooda gaaray, Forest shabaqooda gaaray. Uu iska wata sheekadii Spurs ugu daray Fulham, Brentford, Aston Villa oo caawin uu ku sameeyey. Dhinaca kalena marka la fiiriyo dabcan waxaa lasoo qaadan karaa dabcan xitaa Brentford oo Bournemouth, Aston Villa, West Ham United, Everton, mar kaleeto Forest. Marka waxaa leeyahay ninkan Anfield qolada ku qabto waa u dhamaataba hadda, maadaama 14 kulan ugu dambeysay ama gool u dhalina ama gool u caawinaa sida haatan u diiwaan gashan. Waa xogaha kale ee lasoo qaadan karo. Haddaba commentigani ka dhiibta Liverpool il gaar lagu fiican dhila xilli ciyaareedkan Klopp iyo kooxiisa oo isku toosan yihiin sida hadda muuqato, sheekada isugu diba dhacsan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa balnimaya aan xushmad u muujino kooxda Aston Villa oo wata macalinka lagu magacaabo Unai Emery. 12 kulan oo isku xigtay English Premier League haatan guuleysteen. This team waa high flying. Sidoo kaletana kulankii ugu dambeeyay 3 gool 1 waxay kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Luton Town. Emery marka kooxa uu dhisay sanadka hore top six miya top seven uu keenay, Euro Conference League aadan, sanadkan Conference League waa qaraabanaya macalinkan. Haddana horyaalka wada waxay sameynayaan waa wax incredible kooxdan marka Unai Emery wato. Ayaga xitaa respectiya mudan yihiin sida u ciyaaraan. McGinn shabaqa gaara, Diaby iyo sidoo kale markii la fishay gool kale kama ayay ku badiyeen. Marka saddex yaal waxay Luton Town ay kaga badiyeen. Kaliya niyad jab ku ciyo Ollie Watkins oo weeraryahanka la iska celin ayaa shabaqa gaari waaye. Villa marka 22 dhibcood ilaa ciyaara yeesan idiin dhuumani, kooxdan top 5 ay joogaan, 10 kulan ciyaareen, waxay ka mid yihiin kooxa ugu foomka fiican. Dhinaca kale Yurub inteeda kale markii aan filino, taariikh lama filaan oo xanuun badana ku dhaceysa kooxda Ajax. Waa naadiga ugu hooseeya horyaalka Holland, waaba lagu ogaa xaaladda ay ku jiraan, laakiin markii ugu horeysa taariikhan Ajax shan kulan oo isku xigtaa laga badiyey horyaalka Holland ee loo yaqaan Eredivisie. Taariikhda hadda for the first time, waa markii ugu horeysa ever Ajax shan kulan oo isku xigta horyaalka laga badinaya. Kulankii ugu dambeeyna waxaa carda ka dhigeen PSV Eindhoven xifaaltamaan, 5-2 looga badiyay. Weliba Hirving Lozano kale saddex leey ku turta, Luuk de Jong shabaqa gaaray. Adiga waa lisugu tagay Ajax, dhibaatada loo geysta lama soo koobi karo. Guuldaradan Ajax waxay kaga dhigan tahay markii la fiiriyo dhanka standing ama kala sareynta horyaalka Holland, kooxdan waa mirqeynbo sida laga warqabo. Heerarka waxay joogaan.
Meesha ugu hooseysa 10 kulan la ciyaaray ayay waxay la imaadeen qadar sideed dhibcood ay la imaadeen, sideed ma dham xataa, almost waxay haystaanbo shan dhibcood kaliya la imaadeen ayagan, inkastoo sideed kulan ay ciyaareen. Dhinaca kale laakiin PSV Eindhoven 30 dhibcood ay leeyihiin, 10 kulan ay hadda ciyaareen. AZ Alkmaar ku xigaan 25 dhibcood leh, Twente oo 25 dhibcood, laakiin Ajax waa marqaan jabkaas xanuunka badana ku dhacay. Xitaa Hirving Lozano oo saddex leeg ka dhaliyay Ajaxna wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee dabcan Ajax saddex leeg ka dhashay kulan ka tirsan horyaalka Holland tan iyo waxaa leeyahay dabcan Maars 2005-tii Mark van Bommel oo wiil iska yar ah oo PSV Eindhoven ka tirsanaya saddex leeg shabaqa Ajax xilligaas gaarsiiyey. Sidoo kale xitaa Luuk de Jong asna wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo lix kulan oo isku xigta shabaqa Ajax gaaraya kulamada horyaalka Holland ama dhammaan tartamada kala duwan ka hor imaanaya. Tan iyo waxaa le record wuxuu jebiyay hadda kahor uu dhigay Spitz Kohn ninka lagu magacaabay iyo Dirk Kuyt ayaa waxay sameeyeen min shan kulan oo isku xigta Ajax shabaqooda gaareen, laakiin hadda Luuk de Jong lix kulan oo isku xigta shabaqa Ajax gaaray, sidaas ayuu iskoor ku sameeyey. Dhankaas iyo French Ligue markii aan fiirino, waxaan soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain lagu adkeeyay walaag 3-2 waxay kaga badiyeen kooxda Brest. Kylian Mbappe ka dulbootay naadiga Brest, inkastoo Paris 2-0 ciyaartay geeyeen waa dhamaatay lisdhahay, haddana Brest way soo laabteen, 2-2 ka dhigeen. Zaire Emery wiilkan aniga gacana u taagay, 17 jir iyo soo u ciyaarayo, high class player, waa gool uu dhashay. Mbappe labeeye, kooxdii waa lagu soo laabtay 2-2. Qaybihii dambe ciyaarta hal daqiiqa ka dhiman rigoore heleen Paris Saint-Germain, Mbappe gam waa laga celishay, haddana asigaa shabaq kuubsaday oo sidaas ayay dabcan ku badiyeen 3-2. Guushan Paris Saint-Germain waxay kaga dhigan tahay ciyaarta qiimaha badan in haatan ay leeyihiin 21 dhibcood, 10 kulan horyaalka French Ligue 1 ciyaareen. Hal dhibic hogaanka waxaa kaga haysa kooxda Nice oo kaalinta dabcan koowaad ku jirto. Dhinaca kale marka la fiiriyo Paris haatan afarta kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan kooxdan way guuleysteen. Dhinaca kale Kylian Mbappe as a professional footballer haatan 250 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey heer naadi oo keliya markii la dhaho club level wuxuu sameynaya. Marka hadda ninkan waa incredible, sideed season keliyuna kubadda cagta heerka koowaad ciyaaraya. 20-kii Februaayo 2016 bilaabay ciyaarista kubadda cagta heerka koowaad ee naadiyada, markaasuu Monaco ka tirsanaa kulan uu wajahay Troyes. 250 gool markii la kala qaado, 27 gool wuxuu u dhaliyey kooxda Monaco, 223 goolna wuxuu shabaq u gaarsiiyey Paris Saint-Germain. Marka Mbappena ciwaanada qayb ayuu ka yahay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.